Asalaamu calaykum guys, kusoo dhawaada casharkeena lixaad ee taxanaha Premiere Pro Zero to Intermediate. Casharkan waxaan ku baran doonaa sida clipska loo gaabiyo ama loo dheereeyo gudaha timelineka. Aan bilowno. Waa maxay trim? Trim micnaheedu waa in aan gaabino ama dheereyno qayb ka mid ah clipka annaga oo aan isticmaalin razor tool. Waa habka ugu fudud ee loo nadiifiyo fiidiyowga. Sidee loo gaabiyaa clipka? Waay, marka aan mouseka geeska clipka saarno, cursorku wuu isbedelayaa. Kadib waan jiidi karanaa gudaha si clipkaasi u gaabto. Tusaale, imika clipka gudaha ayaynu jiidaynaa, kadib clipku si automatic ayuu gaabanaya. Marka aynu muuqaalka rabno inaynu dheerayno, waxaanu sameynaynaa sidii markii hore aynu gaabinay. Fallaadhi ayaynu duldhigaynaa geeska clipka, kadib dib ayaynu u jeedaynaa. Haddii uu muuqaalku uu leeyahay qayb dheeraad ah ama uu sii socdo muuqaalku, ilaa halkaas ayuu gaari rabaa muuqaalku, ilaa inta doona ayaynu gaarsiin karanaa. Laakiin clipkiina imika waa u gaaban yahay. Qaabkaasna waa qaabkii clipka loo dheereynayay. Farqiga u dhexeeya razor tool iyo trim: Razor tool wuxuu kala qaybiyaa clipka, trim tool ba waxa uu gaabiyaa ama dheereeyaa clipka iyadoo oo aan la jarin clipka. Si aan saxa ugu shaqeyno trimka, waxaa fiican inaan isticmaalno zoom in. Waay, zoom in waa maxay? Zoom in waa lineka dheer ee halka yaala. Marka hore waxaanu sameynaa zoom out si uu muuqaalku saas oo kale inooga noqon oo aynu trimka si qurux badan ugu shaqeyno. Waxaanu isticmaalaynaa zoom in oo gudaha ayaynu soo gelinaynaa muuqaalka si aynu muuqaalka geeskiisa u tagi karino oo inoogu shaqeyn karayo trimkeena, ama aanu adeegsan karno, marna aan gaabin karino, marna aan dheerayn karayno. Casharkan waxaan ku baranay waa maxay trim, sida clipka loo gaabiyo, sida clipka loo dheereeyo, farqiga razor tool iyo trim, zoom in. Casharkan xiga waxaan ku baran doonaa effects iyo transition. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina qiimaha iyo qaaya leh. Maca salaama.